Baarlamanka 14-ka haddii Koonfur Galbeed ay ka maqan tahay, baarlaman federaala lama dhaarinayo.
Wararka aan maanta idiin hayno waxaa ugu waaweyn: wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya eedeyn kulul u jeediyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo 48 saac u qabtay inuu dalka kaga baxo Francisco Madeira. Madaxweyne Farmaajo oo ka hor yimid qorshaha dalka looga saaray Francisco Madeira. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal oo sheegay inaan la qaban karin dhaarinta xildhibaanada Golaha Shacabka iyadoo Koonfur Galbeed ay maqan tahay. Iyo waxaan idiin haynaa xogta sababiya Cabdulaahi Kulane oo u tegay gobolka Gedo. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin haynaa, daawadayaashana qiimaha badan, balse marka hore aan ku bilowno. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, ayaa cod laga duubay waxaa la sheegay inuu eedeyn kulul u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey Axmed Madoobe ay yihiin saaxiibo dhow, islamarkaana uu doonayo kuraasta Garbaharey inuu ka wareejiyo magaaladaasi, islamarkaana uu ugu wareejiyo magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Bob ayuu sheegay inuu ka shaqeynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale codka laga duubay ku eedeeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu codkaas kaga hadlay dilka xildhibaan Aamina. Wuxuu dilkaasi sheegay inay ka mid tahay qaraxyada joogtada ah ee ururka Al-Shabaab ay ka geystaan Soomaaliya. Hadalkaas kadib ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu dalka ka ceeriyey wakiilka Midowga Afrika. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dalka ka ceeriyey wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, wuxuuna u qabtay inuu dalka uga baxo 48 saac gudahood. Dowladda Soomaaliya waxay u aqoonsatay wakiilka Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, inuu yahay shakhsi aan dalka laga rabin isagoo ku lug yeeshay shaqadiisa wakiilka Midowga Afrika, waxayna faraysaa in 48 saac gudahood uu dalka uga baxo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka codsaday guddiga Midowga Afrika inuu dib ugu yeerto Danjire Francisco Madeira una hoggaansamo codsigan. Waxaan soo dhaweyneynaa howlgalka cusub ee ATMIS, waxaan sugaynaa inaan la shaqeyno madaxda cusub ee howlgalkaasi, ayaa lagu yiri qoraalka Rooble. Ra-iisul wasaaraha ma bixinin sababaha arrimaha ku lug yeeshay Madeira, balse waxaa mar walba jiray tuhun ku saabsan inuu yahay shakhsi aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Ceerinta Danjire Francisco Madeira ayaa timid 5 bilood kadib markii sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay ceerisay ku-xigeenkii ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Simon Mulongo, oo la eriyey 4-tii Nofembar 2021. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Simon Mulongo ku eedeysay inuu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsaneyn waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda amniga Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo waxa uu ka hor yimid go-aanka lagu eriyey ergeyga Midowga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor yimid go-aanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dalka ugu eriyey wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa u qorna sidan: Dowladda federaalka waxay bogaadinaysaa dowrka Midowga Afrika ee ilaalinta nabadgelyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu bogaadinayaa dowrka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee qeybta libaaxle ka qaatay dowlad dhisidda Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, iyo danjirayaasha kale ee caalamka waxaa waraaqaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ilaalinaya madax banaanida dalka. Go-aan kasta oo taabanaya xiriir aan dunida la leenahay iyo joogitaanka safiirada shisheeye ee dalka waa mid saameynaya iskaashiga aan la leenahay caalamka, waana tallaabo u baahan in lagu saleeyo danta qaranka kuna timaado wadatashi. Ma jiro ogolaansho uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda oo tallaabo looga qaadayo Danjire Madeira, mana jirto warbixin ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda oo tilmaamaysa inuu ku kacay ficilo ka hor imaanaya madax banaanida dalka. Sidaas daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wuxuu farayaa wasaaradda arrimaha dibadda inay gudato waajibaadkeeda shaqo, ayna gaarsiiso Midowga Afrika in go-aankaasi la sheegay uu yahay aysan u dhammeyn dowladda federaalka, kana soo baxay xafiis aanan lahayn awood keligiis uu ku gaari karo go-aan culus oo heerkaasi la eg. Siyaasadda arrimaha dibadda dalkeena waa mid sal adag oo aan ku dhisnayn caadifad, abaaldhac, dana gaar ah. Soomaaliyana waxay ka mid tahay aasaasiyaasha Midowga Afrika oo nabadgelyada Soomaaliya ku bixiyey dhiig iyo waqti aysan shacabka Soomaaliyeed ilaawi doonin. Dalkeenna wuxuu ku jiraa xaalad doorasho oo gabagabo mareysa, ayna lagama maarmaan tahay taageerada saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka Midowga Afrika oo ay gacan weyn ka geysanaya amniga doorashooyinka iyo xasiloonida guud ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wuxuu ka digayaa tallaabooyinka aan ka fiirsiga lahayn ee carqaladeyn kara amniga doorashooyinka, hanaanka lagu dhammaystirayo loogana fogaanayo wax kasta oo dibdhac u keeni kara. Waana xilligan ugu baahi badannahay inaan ilaashano xasiloonida, iskaashiga iyo wada shaqeynta dhexdeena ah iyo tan aan la leenahay saaxiibadeena caalamka. Ugu dambeyn, madaxweyne Farmaajo wuxuu ku boorinayaa madasha wadatashiga qaran inay diiradda saarto sidii loo soo gabagabeyn lahaa doorashooyinka, loona dhameeya arrimaha taagan ee xalka u baahan si dalka hore ugu sii socdo. Dhinaca kalena, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxa Dhinaca kalena, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya wuxuu war cusub ka soo saaray khilaafka doorashada Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shir jaraa'id xalay ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay khilaafka soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare Roble iyo maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo salka ku haya doorashada baarlamaanka 11aad. Maxamed Mursal ayaa ku dooday marka la gaaro 14-ka bishan haddii aan xal loo helin khilaafkaasi aysan suurtagal ahayn in la dhaariyo baarlamaanka, maadaama aysan joogin xubnihii laga soo doortay deegaanka maamulkaasi. Sidoo kale Mursal ayaa ra-iisul wasaare Roble ku eedeeyey sababaha uu Koonfur Galbeed uga qanci waayay tabashadeeda. Ra-iisul wasaaraha waxaa waajib ku ahayd inuu u dhaqaaqo sidii uu u qancin lahaa Koonfur Galbeed, ayuu yidhi. Gudoomiye Mursal ayaa sheegay in haddii baarlamaanka ay ka maqan tahay matalaad hal dowlad goboleed uusan ahayn baarlamaan, maadaama dalku yahay federaal. Sidaas daraaddeed waxaa waajib ku ah Rooble inuu qanciyo maamulkaasi, ayuu hadalkiisii raaciyey. Sidoo kale Maxamed Mursal wuxuu u soo jeediyey dowlad goboleedyada kale ee dalka inay xaliyaan khilaafka soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo Koonfur Galbeed. Madasha wadatashiga qaran waa inay mas-uuliyad iska saarto arrintan khilaafka dhalisay ee Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha oo ku saabsan doorashada. Waa in tabashada maamulkaasi jira la xaliyo sidii ay u xalin jirtay khilaafyadii hore. Cabdicasiis Laftagareen waa saaxiibkiin aad taqaanaan, ayuu sii raaciyey Mursal. Dhanka kale wuxuu soo hadal qaaday xubnihii uu ra-iisul wasaare Roble ka saaray guddiga doorashooyinka, maadaama guddiga lagu magacaabay wada ogol oo qof keligii uusan soo magacaabin. In qof keligii uu xilka ka qaado waa mid ka hor imaaneysa madax banaanida guddiga. Marka meeshan wax saxan ma jiraan, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay in la wada fadhiisto oo la dhammaystiro inta ka hartay, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka 10aad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Baarlamanka 14-ka haddii Koonfur Galbeed ay ka maqan tahay, baarlaman federaala lama dhaarinayo. Waxaa la dhaarinayaa dowlado iskaashaday, saddex afar dowlad goboleed baarlamankiisaa la dhaarinaya, because baarlamanka federaalka wuxuu ka koobmaa federal member stateska xubnahooduu ka koobmaa. Shirkan saxaafadeed wuxuu ku saabsan yahay aragtidayda ku aadan xal u helidda khilaafka soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka ugu horeysa waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka dhamaystirka xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Waxaan kaloo rajaynaynaa in ay ku guuleystaan inta dhiman inay dhammaystiraan. Waxaan rabaa arrinta Koonfur Galbeed ku saabsan. Waxay la tahay Koonfur Galbeed 5-tii bishii Abriil waxay soo qortay warqad ama qoraal ay kaga hadlayso khilaafka kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka hore dib in loo xasuusto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed doorkii ay ku lahayd khilaafyada dhici jiray muddadii doorashada dadban ay socotay. Runtii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ahayd mar walba waxay u taagneyd sidii wixii caqabada ay yimaada xal loogu heli lahaa. Khaasatan madaxweyne Cabdicasiis wuxuu ahaa hormuud ka ahaa mar walba xal u helidda khilaafaadkaas, in mar walba hore loo dhaqaajiyo doorashada si ay u hergesho. Maanta haddii ay timid in laga hadlo doorasho, laga hadlo doorashada dadban, dowlad goboleedyadii dhammaan si isku mid ah ayay u qabteen, yacni habraac isku mid ah ayay ku qabteen. Haddii ay saxan yihiin way wada saxan yihiin, haddii ay qaldan yihiin way wada qaldan yihiin. Runtii waxaa muhiim ah, Koonfur Galbeed waxay leedahay xuquuq la mid ah midda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale. Waxaa saaran waajibaad midka saaran dowladaha dowlad goboleedyada kale la mid ah, kama duwana dowlad goboleedyada kale, waxay kaga duwan tahay malaha. Sidaa daraaddeed, maadaama ay caddaysay in khilaaf uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaraha waxaa waajib ku ahaa in uu u dhaqaaqo sida uu u qancin lahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa kaloo jira baarlamanka federaalka ah, haddii hal dowlad goboleed ay ka maqan tahay ma lagu tilmaami karo baarlaman federaal inuu yahay. Sidaa daraaddeed waajibay ku tahay in uu raadiyo dowlad goboleedka uuna qanciyo, maadaama ayna jirin sida ku cad qodobka 51aad ee dastuurka kumeel gaarka ah sharci Xeerinaya guddiyo ama habraacyo haddii khilaaf uu dhaco, khilaafkaas oo u dhaxeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada dhexdooda, aanan weli baarlamaanka uusan samayn, asagay waajib ku tahay inuu u dhaqaaqo oo xal uu raadiyo. Qodobka ugu muhiimsan, shaqo badanaa lasoo qabtay. Doorashada maanta waxay maraysaa heer gebagebay maraysaa. Shacabka Soomaaliyeed way ku daaleen dib u dhac badan oo doorashadan ku yimid. Waxaan u malaynayaa dib u dhac kale uma dulqaadanayaan. Waa la socotaan xilliga hadda lagu jiro waa xilli abaari ay jirto, xilli meel walbo caalamka ka mid ah asme ay ka taagan tahay. Doorashadan inay dhammaato, lasoo gebagabeeyo, muddadii loo qabtay baarlamankan in la dhaariyo 14-kan ah ay noqoto muddada qof walba wixii qaldana lagu sixi karo, wixii saxanna hore loo dhaqaajin karo. Waxaan aaminsanahay in dowlad goboleedyada ama madasha mas-uuliyad iska saaraan arrintan ku wajahan, arrintan khilaafka dhalisay oo ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha, oo ah doorashada ku saabsan arrinkaas, inay tabashada South West ay qabto ay u istaagaan, ayna xalliyaan sidii markii horeba South West ay samayn jirtay oo ay u xallin jirtay wixii khilaafaad oo dhaca. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaan rajaynaynaa dhammaan dowlad goboleedyada inay u arkaan South Westa Cabdicasiis Lafta Gareen oo hore saaxiibkooda u ahaa, in maanta ay u arkaan in ninkii hore uu yahay, sida uu u shaqayn jirayna aan ku celceliyo ay ula shaqeeyaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Horta guddiga saa la socotaan, asaga laftiisa khilaafaa hareeyey. Waxaan idin sheegayaa marka ugu horeysa, doorasho marka laga hadlaya, doorasho guddi waxaa xiga waa madax banaani. Guddigan wuxuu la mid yahay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ee dastuuriga ah oo xilli gaar ah loogu talagalay doorasho dadban inuu qabto. Waxaa qaldan institutionada mid ka mid ah, ha noqdo xafiiska ra-iisul wasaaraha, institution kale ha noqdee, inuu farageliyo ayaa qaldan. Guddiga waa guddi madax bannaan, laakiin awalba waxaa wax lagu dhisay wada ogolaa wax lagu dhisay ama consensusa wax lagu dhisay. Doorashada hadda la qabtay ma aha doorasho toosan, waa doorasho dadban oo waxeedii oo dhan heshiis ay ku salaysan yihiin. Maadaama guddiyada laftooda marka la magacaabayay qof keliya uusan magacaabin oo ay ahayd wada ogol lagu magacaabay, qaar isteedyada ay ka yimaadeen, qaar federaalka ay ka yimaadeen, qof keliya inuu go-aan ka gaaro oo xilal ka qaado, waxay ila tahay taasi waxay ka hor imaanaysaa madax banaanida guddiga. Marka meeshaan wax saxan ma jiraan, keliya waxay u baahan tahay in la wada fadhiisto, inta hartay wax yar waaye, la wada dhammaystiro. Laakiin haddaan dib ugu noqonno oo yaa saxan iyo yaa qaldan haddaan dhahno hadda, waxay noqonayaan wax oo dhan dee wax qaldanay isla noqonayaan.
Xoge laga helayo Cabdulaahi Kulane oo gaaray gobolka Gedo. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gobolka Gedo u diray sarkaal sare uu hoostago maamulkaasi, dhowaana noqday xildhibaan laga soo doortay maamulka Galmudug, Cabdulaahi Aadan Kulane Kulanajiis. Qorshaha sarkaalkan xildhibaanka noqday ku tegay magaalada Doolow ayaa la sheegay inuu la xiriiro abaabul dadka deegaanka ah iyo arrin ay damacsan tahay kooxda Farmaajo oo ku saabsan maamulka Jubbaland iyo howlgallo ciidan oo lala kaashanayo ciidamada Itoobiya. Cabdulaahi Kulane oo shalay galab Doolow gaaray ayaa sheegay in halkaasi u tegay la tashi ula sameyn doono waxgaradka gobolka, wuxuuna intaa ku daray halkaasi u tegay sidii looga hadli lahaa 16-ka kursi ee isbaarada uu sheegay in loo dhigtay. Waxaa idiin muuqda waxaan idinkaga digayay labadii sano ee lasoo dhaafay, waxaan idiin sheegayay maanta ayay idiin cad yihiin. Haddii sharaftii iyo matalaadii lagu dhegan yahay, waxaan rabaa inaan ku tashano magaalada Doolow, ayuu yidhi Kulanajiis. Kuraasta taalla magaalada Garbaharey ayaan weli xal laga helin sidii lagu dooran lahaa, iyadoo arrintaasi ay ahayd qodobkii ugu weyn ee fashiliyey shirkii doorashooyinka Dhuusamareeb.